Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tiro dadweynaha.
Isagaa qiraala anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, se ugu dhaqsaha badan leh hawshaa lagu fuliyaan leenahay.
Maanta intaayna soo gaadhay wax walba way nagaga culus tahay.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorama waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kuwaasi oo ka hadlay mudaharaadyo ilaa saaka ka socday gudaha magaalada Boorama, waxayna fariimo kala duwan u direen laamaha amniga iyo bulshada magaalada Boorama ee mudaharaadyada dhigaya.
Halkan waxaan ku joognaa 7 xildhibaan oo doonaya inay wax ka idhaahdaan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee mudaharaadkii. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay magaaladii la noo doortay aan ku dhalannay in shaqaaqa noocani ay ka dhacdo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaano nahay magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Cidda magaaladu ay ka dumaysay waa innaka, cidda wax hadday dhaawacma ay ka dhaawacmayaan waa innaka, cidda mar walba rabshadu ay soo gaadhaysa waa innaka. Magaaladan innakaale dadweynaha cid ina lali ma jirto. Isdejiya dadweynaha, isdejiyaan leenahay. Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tiro dadweynaha. Awalba waa turi jirteen, dadweynuhu waa shicibkeennii, hadday gadoodeen inaan u tudhno waa inagu waajib. Ciidankan waxaan ka codsanaya in dadweynaha u tudhaan. Runtii waxaan dareemayaa inay roolkii maamulka degmadu uu aad u liito. Maamulka degmaduna waxaan leeyahay kaalintiinnii dejinta dadka qayb qaata, ummadda soo dhex gala, dadku wayna doorteen, amniga inigaa ka mas'uula. Sida aan maanta u dhex joogno ummadda u soo dhex gala.
Oo maanta ay ka dhacday degmada Boorama shaqaaqo amni darraa oo runtii dadka Boorama iyo deegaanka ku nooli ay maanta gadoodeen, oo arrintii ah in waxa weeyaan dilkii ka dhacay Lowyacaddo uu sabab u yahay. Waxaanu leenahay horta waa midda koowaade, arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrintaa uga kacayseeni dhammaad bay taagan tahay. Arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday, maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu ha u dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo, ee ay culimmada iyo waxgaradka gobolka Awdal hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba ay hore ugu sheegeen inay hawshii dhaqan gasho baan horta soo jeedinaynaa ka gol deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Marka labaad degmada Boorama iyo dadkeeda waxaanu leenahay walaalayaal, waxaynu wax ku helaynaa oo aynu wanaaggeenna iyo horumarkeenna ku jiraa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Maanta intaayna soo gaadhay wax walba way nagaga culus tahay, in dambe oo dhacdaana culayska inay sii siyaadiso mooyaane cid faa'iido ka helaysaa ma jirto. Dhammaan waxaanu leenahay dadka ku nool degmada Boorama iyo cidda gacmaha kula jirta ee aanu ognahay aan horeyna u sheegnay inay shaqaaqada iyo dhibaatada ay dadka ka wadaan ay faraha kala baxaan. Ciidamada ammaanka iyo dadka iyo xukuumaddana waxaanu u soo jeedinaynaa inay shaqadooda si wanaagsan oo dowladnimo u qabsadaan, inay shaqadooda sida ummadda inay ugu adeegayeen ay ugu dhaarteen inay ugu qabsadaan. Ciidamada ammaankana waxaan leenahay tulaalo ayaa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkani waa dadkiinnii, inaad maaraysaan baa laydinka baahan yahay, laydinkama baahna inaad xabad ugu jawaabtaan aad laysaan iyaga laftooda. Waxaanu leenahay intaasaanu leenahay degmadu waa degmadayadii, waa tiina loo soo doortay, lexjecladeeda cid maanta annaga nooga lexjeclo badan oo dhibtaana soo gaadhay culays iyo dibudhac ay nagu saa'iidiso mooyaane waxay noo keenaysaa ma jirto.
Baaq un baan halka ka diraynaa, laba dhinac baan baaq u diray. Anigu waxaan leeyahay annagoo golihii deegaanka ee degmada mas'uuliyaddeeda lahaaya, waxaan baaq halkan laba baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama. Waa degmada Boorama, ma aha magaalada Boorama, weliba degmada maaha, degmada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno eeynu taayirada ku gubayna waa magaaladeennii, waa guryaheennii, waa awlaadeennii. Yaanan dhaqanka noocaas mar dambe loo noqon. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn, ninkii waa la shalay waa la xukumay, hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi. Waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacdaba waan sugaynaa. Hawshiina wax aynu ka degdegnaana ma yaallo. Dadka war xumatashiilka dadka wax ku dhex tuurayana waxaan leeyahay waar Ilaahay ka boqo, dadka iyo maatada ee wax magartaa kicinin aan leeyahay. Fara badan fara badan baa ku dhex jira, waan dareemaynaa say wax u socdaan. Waxaan leeyahay ciidankana dadka ha u tudhaan, Yaa dadku waxa weeye mas'uuliyiin baanu nahay, dadku waxay doonaan bayn wakaa ani imika gaadhigaygii la jiidhay, la jijibiyey, moogtay, dhagax baa nugu dhacaya, wax kastaa nugu dhacaya, haddana waan dul qaadanayna, hadda waa mas'uuliyadda ku faraysa. Waxaan leeyahay markaa dadka ciidankana u dhibriya, dadka si degan ha loola hadlo oo mas'uuliyad ku jirto oo turaala ku jiro ayaan leenahay. Xukuumaddana waxaan leenahay dee arrintani intaynan halkaa maanta ay joogtay nagu sii dhaafin. Ninkiiba qiraal buu yahay, maxkamaddii baa shalay sheegtay in deg deg loo raaciyo. Maxaa loo haystaaba oo waxaaba keenaya oo amni darre inagu keenayaba? Ninkii isagaa qiraala, anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, se ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loogu fuliyaan leenahay. Ciddii arrin wixii intaa ka dambeeya howlaha soo faragelisa ama amni darre magaalada ka keentana mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waan ognahay shalay oo ugu dambeysay baan ka garnaqayay waalidiin awlaaddoodii xidhan tahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.